Adduunyaduna saasay u shaqaysaa, innaguna saasaynu u shaqaynaa. Dowladdii doorashadii 2003 markuu Daahir Rayaale helay baarlamaanki, waxa doorashadii baarlamaanka waxaa ku guuleystay labada xusbi oo mucaaradka 49 helay. Xusbigii Udubna wuxuu helay 31 buu helay. Doorashada baarlamaanka, cidda had iyo jeer baarlamaanka ku guuleysata waxay sii cadaynaysaa doorashada madaxtinimada soo socota cidda ku guuleysanaysa. Tan Maraykankuna waa caanka, tan Yurubiyankuna waa caanka. Xitaa doorashada jinka iyo ibliisku waa nooca. Ilan bini aadam baynu nahay iyo jin iyo adduunyada waxaa saaran jin iyo insi baa saaran, jin iyo insiba saasay u shaqeeyaan. War haddii shalay toole, de shalay toole 2001kii waxa dhacay, waxay doorashadii dhacday ee 52gii, 31kii iyo 21kii UCID waxay noo caddaynayeen, ay qashina sii siinayeen doorashada soo socota. Ila dadkii baa codaynayeen leyne, dadkii baarlamaanka codeeyey baa tan madaxweynimada codaynayeen. Doorashada soo socota cidda ku guuleysanaysa ayay noo sii caddaynayeen. Warkuna uu cad yahay, tawdiidaya oo isdhaafinayena oo dagaalkan iyo xiinkan u ridayna taasay ahayd in laga helayo ogaa, ummadda inay nacday ogaa. Marka cod kaleba ma jireen, dee way caddahay. Muuse wax meesha uma yaallaa ma jiraan. Haddii uu yidhaahdo sheegni ninkayna, dee Somaliland o dhan waan dagaal, horta dagaal baan ku qaadayna anagu, dee Garxajisuna dee dagaal baan ku qaadayna. Maxaad Casi iyo Garxajis waan hubaa labada reer ee ugu horreeya dagaal ku qaadaya Muuse. Horta waa anaga, wallahi alcadiim iyo billahi tallah, waa kaleer taas, wax kale ma jiro. Waayo ragna jiritaanku labada reerba jiritaankoogii weeyaan. Garxajisna jiritaankoogii buu la dagaalamaya, annagana jiritaankaygii. Marka inaan xabadda ugu horeysa ridnaa waa qasab, waana waajib, waana daruuri. Marka ninkan meesha waxba uma yaalle. Qolooyinka munaafiqiintayna tooshku intay ku siiyeen maxay ahayd waan intaa 50 cishaba hore, 50-kaa cisho dee waxa ka banaanka wax kasta dee waan sii dhigaynaa. Aadna waan ku salaamaya niyo.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Weli doodaasi waxaa furan ah haddaad 17kii Muuse u codaysay, sababahaad uga codaynayso inoo tilmaam. Taasi waa qodob. Haddaad aaminsantahay Muuse inuu cod helayo, dee xisaabtu waa sidan. Khabiirka Ingiriisku markuu BBC da fadhiisto wuxuu odhanayaa sanadkii hore Scotland waxa ay ahayd intaa, magaalada Oxford waxay ahayd, waxaa haystay Conservative, halkaa waxaa haystay Labour, oo Labour waa laga qaadaya. Waa khubarada waaweyn ee Ingiriiska, dadku dadweynaho dhan sii daawadaa ee electionka iyo siyaasadda ka sheekeeya ama wixii caadi u fahamsan. Maraykankana CNN t BBC Aljazeeraba waa ka daawanaysaan. Markaad Soomaali meel walba joogtaa tiin, iyana waxaad daawanaysaan cidda gobolkaa ku guulaysata. Hadduu gobolkaa waayo ama taageerayaasha gobolkaasi way ku kacsan yihiin oo halkaa more likely cod kama helayo. Waxaa lasoo tilmaamay dadkaasi inay iyagu hadlayaan oo diidan yihiin oo halkaasi taa weeyaan. Halkaasi markaa waxay u tahay lafdhabar xisbiga heblaayo ama siyaasadda heblaayo. Haddaba anaa caaqilo qofka koowaad ee doorashada aqbalaya, anaa kow ka ahe. Halkii codku ka imanayay kaalayo xisaabiyo halkii codku ka imanaya. Muusena udaa Habarawal, Cirana Garxad sudaa. Oo qodobka hore aan ku yidhi waa minimum argument, waa halka ugu hooseysa dee qof la geyn karo. Hadaba og in dad Habarawal maanta xaggan ka codaynayaan, Garxadsinada 35 sano kursi sugayeen oo maanta aanay Muusena doorkii hore dee codka bar ku lahaayeen, maantana diyaar yihiin inay Cabdiraxmaan Ciro codka wada siiyaan. Qof ka jawaabi karaa ma jiro, halkuu doona ha joogo adduunyada. Qofkii su-aashaa ka jawaabi kara odhanaya Muuse waa badinaya, laakiin codku ku badinayay isagu raacinaya lama hayo. Wada maqlaysaa? De qof soo galo yidhahda waa magic iyo musixir baa dhacaya ama magic baa dhacaya ama mucjisaa dhacaysa, dee taas dadkuba waa wada sugaya. Mucjisada loo siman, wadka loo siman, nolosha loo siman, gerida loo siman, guusha loo siman, guuldaradana loo siman. Laakiin markaynu iskaga nimaadno mucjiso iyo malaawaan iyo illusion iyo malaawaal, markaynu ka nimaadno nambarka idaacadda waxaan jeclay qolada haysa halkaa soo dhigto, xagga sare ku qorayay, xaggana xagga sare ku qorayay. Waa nambarkeena idaacadda caadiga ahaa oo qolada Facebookana halkaas amurada kusoo qoraan le. Qofkii markaa isagu xisaabtaa haya, xaggana dadka soo codsaday weliba xisaabta hayo quratun baan soo qabanaya, qofkii kale waan tuuraya ee isaguna sharciga jabiya. Oo qofkii dee idaacadda ixtiraami waayana hada saas aynu imika rabnaa ee sidaa maqli waaye tiisa ku cayuuqa. Idaacadduna waxay ku cayuuqdaa taa saddex laabkeed. Marka waxaa qacda tidhahdaan mahay lafdhabartaa jabaysaa, alla lafdhabarta waynu idhaa qofkaas. Wana dhaqan idaacaddu iska leeday in qofkii yidhaahda waar kuu joojin maynaa, nana kuu joojin maynaa anaguna.
Eeg, marka respect has to be earned. Idaacaddu dadka qof waa inuu qofku idaacadda ixtiraamo, idaacadduna qofka ixtiraamto. Intaasaynu ku wada joognaa. Qofka ilaa anigu idaacaddii shuruucdeeda ma ixtiraamayo, dee maxaynu isku leenahay halkan? Maxaa markaa ku yaala? Maadu ixtiraam ku olaya kuma olaya. Marka inoo ilaaliya shuruucdo. Qofka soo codsanaya ha ahaado qofkaan weydiinayo, oo laba qof unbaa soo codsanaya. Macaa qolada halkan waan soo qabanaya. Ee labada qof ee soo codsanaya, qof wuxuu ka jawaabaya 1900 2017-kii markii Muuse loo codeeyey, aduu codaysay ama aad taageersanayd, maxaad maanta uga soo horjeedaa qodobe? Qofka labaad ee soo qabsanaya ee aan qadka telefoonka iyo xagganba u furayaana waxa weeye qofka isagu israacinaya guushii iyo codkii xagga uu ka imanayo. I don't think inuu jiro qofkaas. Marka laga yimaado saasay ku dhacayaan mooyaane, adduunkuna saad waxu jeceshay maaha. Yaa waay su-aashaan weydiinayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ma dadkii shalay codeeyey baad ahayd mise qolada aaminsan?
Maya walaalo, weligay Muuse uma coday mana codayn doono.
Waay, ma kuwa aaminsan baa tahay inuu soo noqonayo?
May, Ciraan wataanow.
Waay, waa mahadsanta.
Adaa mudan, asalaamu calaykum.
Waay, waan wada dejinaya qoladii hore gacanta u taag halkan soo istaagay. Su-aasha cid ka jawaabta ma jirto. There is no way qof su-aasha uga jawaabi karo uu isu raacinayo. Waan badinaynaa, sababtaana waan ku badinaynaa. Anigu waxaan idin leeyahay, aniga iyo malaayiinka taageersan isbeddelka, I tell you so many reasons. Ciro inuu Garxaj soo midaysan gacantii ku qabsaday, inay diiwaangelintii kaadharka sabab badiyeen, Ciro inuu gacanta ku haysto Xaashi iyo Xirsi iyo madaxdhaqameedkii iyo shacbi weynihii beelweynta Habar Jeclo u heelan oo diyaar waa inay isbeddelkii qayb ka noqdaan. Ciro inay soo gelayaan oo qadka telefoonka dhegihiina baa ku dhegaysanayseen malaayiin gobolka Awdala oo intii hore uu haystay inta kusoo biirtana ay tahay beeshii Maxamed Case, Habar Carfaan iyo ummaddaa kale. Sababtaasuu Ciro madaxweyne u noqonaya oo codkii shalay Muuse madaxweynaha ka dhigay ayaa xaggan yimi. Ee adigu muxuu Muuse madaxweyne ku noqonaya? Isn't it that simple? Miyaanay taasi fududayn? Taasi ya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Caaqilka guud ee beesha Garxajis, Caaqil Liibaan Maxamuud Xuseen, caaqil waa ku salaam.
Waan kaa qaaday magaciisa saddexaana dadku waxay barteen intii meherkeen. Haye.
Caaqil, annaga waxaa tahay caaqilkeega haddaan nahay beesha Garxajis. Waxaa tahay wasla dahab ah oo nagu dhex jirta dadkaas. Anigu ma rabo su-aal, laakiin waxaan u iftiiminayaa nimankaa kale ee beelaha kale Soomaaliyeed baan ku iftiiminaya. Beelaha kale ee Soomaaliyeed ee Hawiyele ee Daarood leh, beesha Saxaab iyo uma iftiiminaya waxba, laakiin beelaha kalena u iftiiminaya. Horta annagu waxaan nahay beel Garxajis la yidhaahdo oo caaqilkayguna waa ninkaa dhalinyarada ah, guryahayaga, abuurahayaga, waayeelkayaga, ninkaasaa xabiibul malaayiinkayaga ah, ninkaasaa annaga noo ah taliyahayaga, ninkaasaa noo ah halka ugu dambaysa dallaasi, ninkaasaa noo ah halka majarahayaga aanu ugu dambeyno, waa caaqilkayagii. Beelaha Somaliland oo dhan beel uu necab yahay ma jirto, beelaha dhan uu isku wada wataa caaqilkiisa guud, Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, Sheekh Saxaab, intaba waa caaqilkoodii. Annagana waa caaqilkayga guud namatala, kuwaana waa caaqilka annagana caaqilkayga gaarka, kuwaana waa caaqilkooda guud. Caaqil, aad iyo aad iyo aad baa kuu salaamayaa, kulda dahaba oo nagu dhex jirtaa tahay, Allah yabaarik fiik. Aad baa kuu salaamaya caaqil. Maxaa barnaamijkeeda caawa lahayay? Barnaamijka Muuse Biixi inuu soo noqdo, Muuse Biixi lagama yaabana, waayo dadkii Muuse toddobadiisii sanno waa dhammaystay, way xumaadeen toddobadiisii sano, aad iyo aad iyo aad iyagoo xumaadeen. Waxaan leenahay un si ehlu karamnimo aan ku wareeji bahasha.
Sidaa u sameeyeen.
Waay.
Sidaa u sameeyeen.
Waay. Waay, war miyaa la qabtaan intaa uu sheegay oo dhan? Intaa uu sheegay oo dhan miyaa la qabtaan? Haa, soo qora haddaa la qabtaan, halka soo qora samuuradda. Waxaan isiri ku dhigo isagana sharcigii jabiyo oo balooko. Haddana dee Ilahay wuxuu leeyahay hal jasaa lixsaan ilaa lixsaan. Maayad qur-aanan ka hor imaata. Qof wanaag sheegay oo ammaan kaala hor yimi, miyaad adna cadho kala hortegi kartaa? Ila aadamaynu nahay, caaqilkuna waa uu naxariis badan yahay. Waxaan ahay caaqil ku adadag ciddii adadag, laakiin u dabacsan dadkiisa oo aada u ilaaliya. Caaqil naxariis badan baanay, caaqilka xanuusta dul taagan baanay, caaqilkay ka jiifto la berber taagan baanay, caaqil waayahan dadka kaga tegin baanay, caaqil samir badan baanay. Marka haddii aan xataa shuruuc sameeyo, waxa laga yaabaa marbay qaca laftii odhanaysa saan iska daa, arka daa ninkan wanaagga kala horyima kala horteginay. Marka imka waxaan islahaa baloo gareenka Garxajis iskala Garxajis baana, laakiin dadkani waaba iga badiyo. Marka waxa weeye waa iga badiyo, waa la wada waafaqeen waaye, muttafaqun caleyh xadiiskaasi weeye. Marka intaas waa intaa, laakiin su-aashii cidiba kama jawaabin. Sababaynu dadka kale ugu diidnaa mikrofoonka maba jirto. Eeg, af Ingiriisiga soo may ahayn qoladii barayfadada loogu dhigi jiray "Silly question have not answer", su-aal xumi jawaab ma laha. Marka dee su-aal xun baabay ahayd. Halkuu Muuse codka ka keenaya? Waa su-aal xun. Caqligan aniga igu jira, Habar Awal ku jira, oo Habar Jecle ku jira, oo Garxajis ku jira, oo Gadabursi ku jira, Ciise ku jira, Somaliland dhan ku jira. Marka meel uu Muuse cod ka keenaa ma jirto, ma taallo. Waayo cidda sugaysaana intay xisaabay isu geegeyso, xisaab dhisayso oon xisaabaan jirin keenaysa. Heeg, su-aasha waxaan u weydiinaya inaan topiga ku xidhno, waayo telefoonku markaa uu go'ayo.